Xalqadda afaraad waxay ku bilaabanaysaa Minjon oo si degdeg ah u galay musqusha. Markii uu furay armaajada si uu shukumaan uga soo saaro, wuxuu ku dhex arkay dhego uu aad u garanayo. Isagoo shaki uu ku jiro ayay Haijin soo wacday oo hadalkii ka goysay. Minjon isagoo aan is ogeyn ayuu dhegihii jeebka gashtay. Waxaa soo baxday in Haijin ay armaajada hoosteeda ka heshay mindi. Labadoodu waxay u maleeyeen in mindidan uu tuugu kaga tegay halkaas. Mindidan ma ahayn mid caadi ah, waxay aad ugu ekayd mindidii uu watay darawalkii uu Minjon garaacay habeenkii uu dhaawaca madaxa ka soo gaaray. Sidoo kale ninkii horay u soo weeraray Minjon wuxuu watay mindi noocan oo kale ah. Tani waxay Minjon ku dhalisay shaki weyn oo uu ka qabo darawalkiisa. Maadaama uu xanuunka weji garashada uu qabay, weli ma uusan xaqiijin karin qofka uu yahay. Maadaama Minjon uu dib uga dhacay shirka, wuxuu Haijin ka codsaday inay u keento dharkii shaqada. Markii ay Haijin isku dayday inay boorsada furto, sinyeerkii ayaa ka dhacay. Minjon ayaa u yimid si uu uga caawiyo, masaafada u dhexaysa labadoodana waxay noqotay mid aad u dhow. Xilligaas wax mucjiso ah ayaa dhacay. Minjon wuxuu wejiga Haijin u arkay si cad. Wuu yaabay muxuu wejiga Haijin ugu arkaa si cad, laakiin markii uu la joogo Veronica uu arki waayey. Muxuu dhiig karkiisuna u kacaa mar kasta oo uu Haijin ag joogo. Markan awoodda uu wejiyada ku arkaayo waxay sii jirtay wakhti ka dheer sidii hore. Isagoo daaqadda ka eegaya ayuu arkay qof u eg ninkii soo weeraray. Wuxuu u oroday dhanka albaabka isagoo raba inuu wejigiisa xaqiijiyo. Laakiin markii uu albaabka ka baxayay, waxaa hortiisa ka soo baxday gabar waxay ahayd Veronicada dhabta ah. Minjon oo markan wejiyada si cad u arkayay, wuxuu markiiba gartay in gabadhan hortaagan ay gebi ahaanba ka duwan tahay Veronicadii uu shukaansanayay. Ereyadii ugu horreeyey ee ay Veronica tiri waxay Minjon ka dhigeen inuu rumaysto inay gabadhani tahay qof beenley ah oo iska dhigaysa qof kale. Veronica markay maqashay in loogu yeeray beenley aad ayay u xanaaqday, waxayna bilowday inay u sharaxdo aqoonsigeeda dhabta ah. Laakiin Minjon wuxuu ku degdegayay inuu qabto ninkii rabay inuu dilo, markaasuu ku yidhi, halkan sii joog oo igu sug. Nasiib darro, markii uu jidka ka gudbayay, gaari ayaa ku dhowaaday inuu jiiro. Naxdin darteed, wejigii ninkii uu bursanayay ayaa ka lumay, ninkuna wuu baxsaday. Markii uu dib ugu soo laabtay meeshii ay Veronica joogtay, iyaduna way baxday. Haijin markay aragtay in Minjon uu dib u dhacay, ayay u soo carartay bannaanka si ay u raadiso. Minjon wuxuu weydiiyey Haijin, isagoo leh, miyaad aragtay gabar aad u qurux badan oo madaxa ku xiran koofiyad la yaab leh? Haijin waxay dareentay in sirtii la ogaaday, markaasay si degdeg ah Minjon meeshii uga kaxaysay. Waxay ku tidhi, gabadhaas adigaa ogaaday inay tahay beenley, waxayna u badan tahay inay mar hore iska baxday. Laakiin Minjon wuxuu ku adkaystay inuu waco Veronicada dhabta ah, si uu ugu sheego in qof kale uu magaceeda isticmaalayo. Haijin oo aan fursad kale haysanin ayaa iska dhigtay inay musqusha galayso si ay taleefanka uga qabato. Nasiib wanaag, Haijin waxay isla halkaas ku kulmeen Veronicada dhabta ahayd. Inkasta oo Veronica ay markii hore ka codsatay Haijin inay usoo afjarto xiriirka Minjon, haddana ma aysan ogeyn in Haijin ay arrinta intaas kasii fogaysay. Haijin ayaa u qiratay Veronica wax kasta, waxay u sheegtay in markii hore ay u samaysay xiiso darteed si ay u aragto sida loola dhaqmo qof taajir ah, laakiin markii dambe ay arrintu jacayl isku beddeshay. Veronica markay sheekada dhagaysatay, waxay fahantay sababta ay hooyooyinkooda ay ugu maleynayeen in wax kastaaba si fiican u socdaan. Haijin waxay ballanqaaday inay berito Minjon u sheegi doonto runta, ayna aqbali doonto ciqaab kasta. Laakiin Veronica ayaa ku tiri, caawa ayaan ka fikiri doonaa sida aan ku ciqaabi lahaa, beri xafiiska igu imow. Dhanka kale, hooyada Veronica ayaa Minjon u sheegtay in guurkooda la qorsheeyey 20-ka bisha. Markii ay Veronica subaxdii dambe soo toostay, waxay hooyadeeda kaga naxisay warkaas, waxayna ka codsatay inay hal bil oo keliya ay siiso. Waxay rabtay inay aragto haddii Jonsu uu dhab ahaan jecel yahay iyo in kale. Halkii ay Haijin ciqaabi lahayd, Veronica waxay qaadatay go'aan la yaab leh. Waxay Haijin u kaxaysay suuq weyn, waxayna u soo iibisay kabo iyo dhar. Waxay amartay Haijin inay ugu ekaato sidii iyada oo kale, ayna sii wado inay matasho Veronica hal bil oo kale. Veronica waxay rabtay in Haijin ay sii matasho si ay iyadu fursad ugu hesho inay shukaansato Jonsu. Haijin way diiday markii hore, waayo aad bay ugu adkayd inay sii wado xiriir ku dhisnaan been. Laakiin Veronica ayaa ugu hanjabtay, haddaadan ogolaan, bisha dambe 20-keeda waa inaad Minjon gacanta qabataa oo aad meel fagaare ah ula guurtaa. Sidaas darteed, waxay ka barisay Haijin inay hal bil oo keliya sugto ka hor intaanay xiriirka u jarin. Labadoodu ma aysan ogeyn in Minjon uu ka soo horjeedo, laakiin xanuunka weji garashada dartiisa ma uusan fahmin in Veronica dii uu jeclaa ay tahay xoghayadiisa oo isqarinaysa. Hooyada Minjon ayaa guriga ka dhex heshay dhegihii ee uu Minjon musqusha ka soo helay, waxayna si cad ugu sheegtay in dhegahani ay yihiin kuwa feeg ah oo aan dahab dhab ah ahayn. Wuxuu dareemay naxariis weyn, wuxuu is yidhi, masaakiin, xoghayadaydu waxay xirataa dahab feeg ah. Isla markiiba wuxuu aaday suuqa, wuxuuna u soo iibiyey dhego dhab ah oo la mid ah kuwii hore. Si uu dhegaha dhabta ah ugu celiyo meeshoodii isagoon la dareemin, wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay inuu Haijin ka caawinayo keenista walaalkeeda oo isbitaalka ka soo baxaya. Walaalkii Haijin oo horay u maqlay canaanta walaashiisa ay ka sheeganayso maamulaheeda ayaa go'aansaday inuu ka aarguto. Inkasta oo uu socon karay, haddana wuxuu ku qasbay Minjon inuu dhabarka ku xambaaro ilaa guriga. Markii ay guriga tageen, Minjon wuxuu isticmaalay marmarsiiyo ah inuu musqusha gelayo, wuxuuna si qarsoodi ah dhegihii dhabta ahaa ugu beddelay kuwii hore. Jonsu markii uu maqlay sheekadan, wuxuu weydiiyey Minjon, maxaad ugu dhibtoonaysaa in xoghayadaadu ay xirato dahab dhab ah iyo mid feeg ah? Jonsu wuxuu dareemay in saaxiibkiisa uu dhaqan xun la soo baxay. Wuxuu ku yidhi, inkasta oo aad leedahay Veronica baan jeclahay, haddana indhahaagu mar walba Haijin ayay daba socdaan. Minjon wuxuu ku wareeray sababta dhiig karkiisuna uu kaco mar kasta oo uu Haijin ag joogo. Jonsu ayaa kula taliyey isagoo yidhi, iska dhaaf gabadhaas kale oo Haijin la saaxiib. Laakiin markii uu Minjon u sheegay magaca Veronica, Jonsu naxdin ayaa ku dhacday.
Markii uu xaqiijiyey inay xataa isku soo dhowaadeen, Jonsu wuxuu dareemay in la khiyaanay. Gabadhii uu jeclaa oo Veronicada dhabta ah waxay u muuqatay inay saaxiibkiisa shukaansanaysay. Jonsu isla markiiba wuxuu baajiyey ballantii uu la lahaa Veronica. Ugu dambayntii, Jonsu wuxuu digniin kama dambays ah siiyey Minjon, wuxuuna ku yidhi: "Waa inaad kala doorataa Veronica ama Haijin. Ma wada heli kartid labadooda isku mar." Wuxuu siiyey hal maalin oo uu si dhab ah uga fikiro qofka uu qalbigu rabo. Habeenkii waxay ahayd wakhtigii loogu talagalay inuu Minjon jawaab ka bixiyo. Markii uu Jonsu maqlay in saaxiibkiisa uu jecel yahay labada dumarba, wuxuu garan waayey wax uu yidhaahdo. Ma ahayn su'aal la mid ah, "Ma aabahaa baad jeceshahay mise hooyada?" Jonsu wuxuu u arkay inay tahay wax aan caqli gal ahayn in laba qof isku mar la wada jeclaado. Minjon aad ayuu u wareersanaa, ma uusan ogeyn sababta uu dareenkan u leeyahay, laakiin dhabta ayaa sidaas ahayd. Mar kasta oo uu Veronica arko, waxaa xasuus ku soo dhigi jirtay Haijin. Wuxuu dareemay inay labadoodu aad isugu eg yihiin, gaar ahaan codka. Jonsu aad ayuu uga niyad jabay saaxiibkiisa. Subaxnimadii hore, Minjon wuxuu u tagay dhakhtarka si uu iskaga soo baaro madaxa, isagoo isleh malaha maskaxda ayaa wax si ka yihiin. Dhakhtarka wuxuu ku yidhi: "Ha isku dhibin inaad maskaxda ka raadiso qofka qalbiga ku jira, balse dib u xasuuso dareenkaagii ugu horreeyey." Inkastoo uusan hadalkaas si buuxda u fahmin, haddana dardaaran ayaa u noqday. Isla habeenkaas, Minjon hooyadiisa waxay aragtay isagoo fekeraya, markaasay istiri malaha isaga iyo Veronica ayaa isqabtay. Waxay kula talisay inuu dulqaad muujiyo, haddii ay gabadhu xanaaqsan tahayna uusan iska indha tirin, balse uu raaligeliyo. Hadalka hooyadiisa wuxuu siiyey dhiirigelin uu ku aado guriga Veronica si uu u doorto iyada haddii ay weli isaga diyaar u tahay. Xilligaas Haijin waxay wacday Veronica. Markii ay arkeen in Minjon uu xafiiska soo galay, Haijin way naxday, laakiin Veronicada dhabta ah aad bay u deganayd. Veronica waxay Haijin ku tiri: "Si degdeg ah u imow si aynu riwaayad fiican u jilno." Minjon wuxuu fadhiyey xafiiska Veronica isagoo sugaya. Waxyar kadib, Haijin oo iska dhigaysa Veronica ayaa soo gashay. Veronica dii dhabta ahayd waxay xiratay dharkii xoghayada si ay u matasho inay iyadu tahay Haijin. Minjon oo qaba xanuunka weji garashada ma uusan shakinin. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Haijin ay Veronica ku matasho Veronicada dhabta ah horteeda, markaasay aad u cabsatay. Veronica waxay fadhiisatay kuraasta ka soo horjeeda, waxayna u fadhiday sidii maamule halkii ay u fadhiisan lahayd sidii xoghaye oo kale, iyadoo cunto iyo kafee cabaysa si ay u daawato jilitaanka Haijin. Veronica waxay Haijin u caawinaysay si ay iyadu fursad ugu hesho inay Jonsu shukaansato, hooyadeedna uga harto. Haijin iyadoo matalaysa Veronica waxay Minjon u sheegtay in markii ay tiri "aan kala tagno" ay xanaaq uun kaahayd, balse ay maalin kasta sugaysay wicitaankiisa. Veronica oo ay matalayso Haijin waxay diyaarisay laba tigidh oo riwaayad ah si ay Minjon ugu soo dhowaato. Haijin waxay dareentay in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso, markaasay Minjon dibadda u soo jiiday si ay gaar ula hadasho. Minjon wuxuu weydiiyey Haijin haddii waxa ay Veronicada dhabta ah sheegtay ay dhab yihiin. Maadaama Haijin ay ballan ku qaaday inay hal bil matasho Veronica, way ogolaatay hadalkaas. Markii uu maqlay in Veronica ay diyaar u tahay inay dib u bilowdo xiriirkooda, Minjon wuu ka cagajiiday, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo marmarsiiyo uu kaga tago. Haddii ay ahaan lahayd wakhti hore, Minjon aad ayuu u farxi lahaa, laakiin hadda qalbigu meel kale ayuu jiraa. Haijin ayaa celisay Minjon oo ku degdegaya inuu baxo, waxayna ku tidhi: "Waa inaad hadda jawaab bixisaa." Minjon wuxuu yidhi: "Waxaan jawaabta bixin doonaa maalinta riwaayadda." Kadib wuxuu xataa iska dhigay inuu taleefan ka qabanayo xoghayadiisa Haijin, isagoo aan ogeyn inay hortaadiisa taagan tahay. Haijin waxay isweydiisay goormuu Minjon xoghaye kale samaystay, waxayna la yaabtay sababta uu maanta u diidayo Veronica oo uu markii hore aadka u jeclaa. Si uu dareenkiisa u xakameeyo, Minjon wuxuu Haijin siiyey fasax shaqada ah, laakiin maalintii ugu horreysay ee ay ka maqnayd, wuxuu bilaabay inuu u xiiso. Shaqadii ayaa ku dheeraatay, wuxuuna garan waayey sabab uu arko. Ugu dambayntii wuxuu isku arkay isagoo taagan dhismaha ay Haijin degan tahay. Markii uu halkaas tegay, wuxuu u sheegay sababta ay lugihiisu halkaas u keeneen. Haijin ayaa weydiisay sababta uu u yimid, isna isagoo ka xishoonaya inuu yidhaahdo "waan kuu xiisay" ayuu yidhi: "Waxaad ilowday inaad ii soo dirto dukumiinti muhiim ah." Haijin aad ayay u niyad jabtay, waxay islahayd malaha wuxuu u yimid xiiso darteeda. Haijin waxay si dhab ah ugu tiri: "Waxaan u malaynayaa inaan garanayo sababta aad fasaxa ii siisay. Waxaad jeceshahay Veronica, laakiin wax baana dhex maray adiga iyo aniga, marka waxaad dareemaysaa dembi oo waad iga dhuumanaysaa." Waxay raacisay inaysan u fiicnayn sidii uu u malaynayay, loona baahnayn inuu isdhibo. Hadalkaas ayaa Minjon ka sii dhigay mid dareenkiisu uu xumaado, wuxuuna ka codsaday inay iska cafiso. Wuxuu ballan qaaday inuu go'aan degdeg ah gaari doono. Dhanka kale, booliska ayaa horumar ka sameeyey baaritaanka ku saabsan darawalkii Minjon, laakiin dhibka jira ayaa ah inaysan boolisku ogeyn in Minjon uusan wejiyada dadka aqoonsan karin, taas oo adkeynaysa inuu markhaati ka noqdo aqoonsiga ninka soo weeraray. Boolisku waxay la yaabeen sababta uu Minjon u oggolaaday ninkii dhowrka jeer isku dayay inuu dilo inuu darawal u noqdo. Laakiin Minjon waxa uu ka welwelsanaa hal shay: haddii mindidii guriga Haijin laga helay uu lahaa ninkaas, taasi waxay ka dhigan tahay in Haijin ay halis ku jirto. Isla habeenkaas, Minjon wuxuu u oroday guriga Haijin, wuxuuna ku amray inay alaabteeda xirxirato oo ay guurto. Haijin way garan weyday sababta ilaa uu Minjon ugu sheegay in ninkii gurigeeda dhacay uu ahaa darawalkiisa. Inkasta oo Haijin ay ka baqaysay walaalkeeda darteed in la guuro, haddana Minjon wuxuu subaxdii dambe soo diray dad ku rakiba qalabka ammaanka si ay u badbaado. Maalintii riwaayadda ayaa la gaaray. Minjon wuxuu qorsheeyey inuu maanta si rasmi ah u weydiisto Veronica inay saaxiib dhab ah u noqoto. Haijin oo matalaysa Veronica waxay timid goobtii, laakiin qalbigeeda ayaa gubanayay. Waxay u adkaysan weyday inay been kusii wada jacaylka ninka ay dhab ahaan jeceshahay. Daqiiqadii ugu dambaysay way carartay. Waxay u tagtay Veronicada dhabta ah iyadoo ooyeysa, kuna tiri.
tidhi, "Ma sii wadi karo beentan, madaxa ayaa i xanuunaya, wax walbana waa inaan u sheegaa Minjon." Veronica markay aragtay xaaladda Haijin, way u naxday, waxayna ogolaatay inay runta u sheegaan. Intii ay jidka ku jireen iyagoo u socda shaleemada si ay u helaan Minjon, waxaa dhacay shil gaari oo aad u weyn. Haijin iyo Veronica labadaba dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana loola cararay isbitaalka. Minjon oo weli taagan albaabka shaleemada ayaa aad u walwalsanaa markii uu waayey Veronica. Markii uu wacay, waxaa ka qabtay xoghayihii Veronica, kaas oo u sheegay in Veronica ay shil gashay, waxaana la socotay xoghayadii la oran jiray Haijin. Markii la geeyey isbitaalka, Veronica waxaa la dhigay qaybta qalliinka neerfaha maadaama madaxa uu dhaawac ka soo gaaray. Haijin waxaa la dhigay qaybta lafaha maadaama gacanta ay ka dhaawacantay. Tani waa markii ugu horreysay ee Minjon uu ogaado in labada dumarba ay isku meel joogeen, taas oo bilaabaysa inuu isweydiiyo su'aalo badan. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.